قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
آيات الله
حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
Maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illahi kana lahu bikulli xarfin xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Xikmadda labaad ee loo soo dejiyey waxa weeyaan altadabburu limacaaniihi wa fahmihi, in loo fiirsado macaanidiisa oo la fahmo oo la dhuuxo. Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab aan kugu soo dejinay oo la barakeeyey, waxaanu kugu soo dejinay, Nebi Maxamed oo liyadabbaruu aayaatihi, si ay ugu fiirfiirsadaan aayadihiisa, waliyatadakara ulul albaab, iyo si ay u waantoomaan dadka caqliyada wanaagsan u saaxiibka ahi. Sidaa awgeed tafsiirkii Qur-aanka in la bartaa waa min ahami alculuumi sharciya, culuumta sharcigaa ugu muhiimsan ee ugu mudan ayuu kamid yahay. In la bartaana waa waajib, waayo in loo fiirsaday iyo in lagu camal falaa midina suuro geli mayso haddii aanu qofkii baran. Xikmadda saddexaad ee u dambaysa in loo soo dejiyey waxa weeyaan alcamalu bihi, in lagu camal falo. Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Waxaynugu soo noqnoqon doonta inta aynu ku jirno tafsiirka, suuraddani waa makiya iyo suuraddani waa madaniya. Maxay kala yihiin almakiy walmadaniy? Almakiy waxaa la yidhaahdaa maa nazala cala nabiyi sala allahu alayhi wasalama qabla hijratihi ila almadina, Qur-aankii nabiga kusoo degay intii aanu Madiina u hijroonin. Almadani haddii aada maqashana waa maa nazala cala nabiyi sala allahu alayhi wasalama bacda hijratihi ila almadina, Qur-aankii nabiga kusoo degay kadib intii uu u hijrooday Madiina. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat lfaatixa, suuradda u horeysa Qur-aanka waa suuradda la yidhaahdo Suurat lfaatixa. Suurat lfaatixa waa suurad makiye ah cala saxiix, aayadaheeduna waa 7. Suurat lfaatixa waxaa loogu magacaabay waa tii wax furaysay, liannahu iftutixa biha alqur'aanu alkariim, waxaa lagu furfurtoo lagu bilaabay Qur-aankii kariimka ahaa. Suurad iyadoo isku dhan oo dhammaystiran soo degtana waa suuraddii horreysay. Qur-aanku wixii faatixada ka horreeyey kolba aayadaha soo degayay, laakiin suurad bikaamilha usoo wadooda degta Suurat lfaatixa ayaa u horreysay. Magacyo kalena way leedahay Suurat lfaatixa. Umulqur'aan baa kamid a, asabcu lmathani baa kamid a, alruqya ayaa kamid a. Suurad aada u qiimo badan weeyaan suuradani, waa acdamu suuratin fi lqur'aan, suuradda Qur-aanka ugu weyn, oo Abu Saciid ibnu lmucalla saxaabiga la yidhaahdo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka ugu weyn. Kolkii uu barayna wuxuu sheegay suuraddan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xadiidkii kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: qaala allahu tacaala qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Ilaahay wuxuu yidhi: faatixadii waxaan u qaybiyey, qasamtu salaata, asalaa waa bimacna alfaatixa, faatixadii waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga laba qaybood. Weli cabdi maataan, addoonkayguna wixii uu weydiistuu leeyahy. Kolkuu addoonku yidhaahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilaahayna wuxuu yidhaahdaa xamidanii cabdi. Kolkuu ilahay addoonku yidhaahdo alraxmaan alraxiim, ilaahayna wuxuu yidhaahdaa asnaa calaya cabdi, addoonkaygu way ammaanay.
Kolka addoonku yidhaahdo maalik yowmi ddiin, Ilaahayna wuxuu yidhahdaa majadani cabdi, addoonkaygi wii weynay. Kolka addoonku yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahayna wuxuu yidhaahdaa hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Xadiidkii kalena nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab, salaad ma laha qofkaan akriyin faatixatu lkitaab. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha iskale naxariista ballaaran, duraxmati alwaasica, Allaha u saaxiibka naxariista ballaaran. Alraxiimi, Allaha naxariistee, macnii naxariistiisa soo gaadhsiiye cidda uu doono addoommadiisa kamida. Bismi illaahi jaara majruurkaasi ficil go-an ayuu ku tacalluqayaa, kolka lasoo qadarana abtadi weeyaan, waxaan ku bilaabanaya bismi illah. Alraxmaan Alraxiim labadaa ismi waa nactaani majruuraani, waa laba nacti oo laga nactiyeynayo lafduljalaalaha, labadubana waanay jiran yihiin oo Alraxmaani Alraxiimi waa kuwaa kasraysan. Alraxmaani macnaheedu waxa weeyaan duraxmati alwaasica, Allah ku sifaysan ee u saaxiibka naxariista ballaaran. Alraxiimina macnaheedu waxa weeyaan almuusilu lilraxmati man yashaau min cibaadi, waa ka naxariista soo gaadhsiiya cidda uu doono addoommadiisa kamida. Alxamdu ammaani lilahi, Ilaahay bay usugnaatay, rabbi alcaalamiin, allihii caalamka oo dhan rabbiga uu ahaa. Alxamdu waxa weeyaan macnaheedu wasfu lmaxmuudi bilkamaali maca almaxabati watacdiim, ka la ammaanayo lagu sifeeyo kamaal, tilmaamo dhamaystiran, iyadoo la jecel yahay la weyneynayana. Alxamdu ashaa ku jirta, aliftaa iyo laamtaa ku jirtaana waxay faa'iideynayaan alistiqraaqo, macnihi istiqraaqu jamiici almaxaamid, dhammaan ammaanaha oo dhan Ilaahay baa iskale lilah. Laamtaasina ikhtisaas iyo istixqaaq bay faa'iideynaysaayo, macnihi waxaa la gaaro mutaystay Ilaahay rabbi alcaalamiin, Allaha caalamka oo dhan rabbiga waa rabbi, iyana waa ismigaasina waa nactun majruur isaguna sidaas oo kale. Alrabbuna waxaa la yidhaahdaa man ijtamaca fiihi halaathatu awsaaf, ka ay ku kulmaan saddex tilmaamood: alkhalq waalmulk waltadbiir, ka wax abuuray, wax mulkiye iskale, wax maamulaya. Alcaalamiinna waa kullu maa siwa Allah, wax kastoo Ilaahay ka soo haray. Alraxmaani, Allaha ku sifaysa naxariista ballaaran. Alraxiimi, naxariistiisa soo gaadhsiiye cidda uu doono addoommadiisa kamida. Labadaa ismi waa nactaani lismi ljalaala, ismuljalaalaha ayuunbaa laga sii sifaynaya lilahi ah. Maaliki yawmi ddiin, Allahaasoo ah maalik yawmi ddiin, Allaha iskale maalintay abaalmarinta. Maaliki iyana waa nactun lismi ljalaalati majruur. Maalik qiro kale oo sabciyaala waxay aqriyaysaa malik yawmi ddiin. Maaliki haddii la aqriyo min almilki baa laga soo qaatayoo waxa weeyaan lahaanshaha. Meliki haddii la akriyana min almulki baa laga soo qaatayoo waa boqornimada, waa Allaha boqorkaa yawm ddiin, maalinta abaalmarinta. Yawm ddiinna waa yawm ljaza, waa maalinta qiyaame, oo waxa Ilaahay loogu nisbeeyey maalintaa mulkigeedoo loo yidhi isaga maalintaa iskale ama maalintaa isagunbaa boqora, cid kale oo boqornimo sheeganaysa ayaan jirin maalintaa. Iyaaka, adigun baanu Ilaahay u nacbudu ku caabudaynaa, waa mafcuulun bihi muqadam iyaaka, laakiin adiga ayuun baanu ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, adiga ayuun baanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Iyaaka nacbudu ay nakusuka waxdaka bilcibaada, adiga ayuun baanu cibaadada kugu gooni yeelaynaayo. Alcubudiyatu lilahi waxdahu, cibaadada Ilaah un baa iskale keligii. Ihdinaa, Ilaahay uu nagu hanuuni, alsiraata almustaqiim, jidka toosan. Ihdinaa, Ilaahay uu nagu hanuuni. Labadii hidaayaba way soo gelayaan halkan, hidaayat lirshaad wa hidaayat tawfiiq, tii tusinta ahayd iyo tii waafajinta ahaydba. Waxa uu qofkii Ilaahay weydiisanayaa alistiqaama, inuu toosnaado wadada xaqa uu ku toosnaado. Ilaahay uu nagu hanuuni asiraata, waa jidka, alariiqa almustaqiim toosan, alladii laa wijaaja fiihi, wax qallooca aan lahayn. Weliba waxaynu halkaa ka arkaynaa asiraat mufrad baa laga dhigay, waayo siraat ullahi waaxid, jidka Ilaahay waa mid qura, laa cashara, 10 Banaan maaha iyo wax ka badan toona. Dariiqa Ilaahay waa mid qura, kaasu baa la raacaya kolkaa, waana islaamnimadii. Siraat aladiina, kuwii jidkooda Ilaahay u nagu hanuuni. Siraadada waxaa laga sii bedelayaa siraadada horow, waa bedelun mansuub. Siraat aladiina, kuwii jidkooda Ilaahay u nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim korkooda. Wuxuu qofki Ilaahay weydiisanayaa imakana alqudwatu alxasana, ku dayashada wanaagsan. Kuwaa loo nicmeeyeyna waa kuwa Ilaahay uu ku sheegay Suuratu Nisa: waman yutic Allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Gayri almaqduubi oo aan ahayn kuwii loo cadhooday. Gayrida waxaa laga sii sifaynaya aladiina daa hore majruurka ah ee siraata aladiina. Gayri lmaqduubi oo aan ahayn kuwii loo cadhooday, yani kuwa loo cadhooday jidkooda hana marin, calayhim dushooda, wala daaliin iyo kuwa lumay doona. Kuwa loo cadhooday waa Yuhuudda. Wa kullu man calima bilxaqi walam yacmal bihi, iyo qof kastoo xaqii intuu bartay aan ku camalfalin. Kuwaa lumayna waa nasaaradii qabla bicthati nabiy. Wa kullu man camila bigayri alxaqi jaahilan bihi, iyo qof kastoo waxaan xaq ahayn iska sameeyey isagoo jaahila. Markaa qofkii haddii uu ku toosnaado jidkaa toosan, xaqa hadduu ku toosnaado, jidka siraad ee jahanamo dul mara ayaa si sahlan uu maraya, waasic u noqonaya. Suurat Lbaqara, suuradda labaadna waxa weeyaan Suurat Lbaqara. Suuradda la yidhaahdo iyana waa madaniyatun bilaa khilaaf, waa suurad madaniye ah. Weliba suuraddani kolkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine u hijrooday, suuraddii u horreysay ee soo degtay Suuratulbaqara ayay ahayd. Waa suurad weyn kolkaa suuraddanina. Aayadaheedu waa 286 aayadood. Waa adwal suuratin fi lqur'aan, suuradda Qur-aanka ugu dheer weeyaan. Culimadu waxay yidhaahdeen hiya mustamilatun calaa 1000 khabar wa 1000 amrin wa 1000 nahyi. Waxaa ku jira 1000 khabar, 1000 amar, 1000 nahyi. Suuraddani sida ay u weyn tahay, u ballaaran tahay. Walidalika Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqra'uu suurata Albaqara fa ina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra. Akriya Suurat Lbaqara, waayo qaadashadeedu waa barako, ka tegiddeeduna murugo iyo qoomamo weeyaan. Walaa tastatiicuha albaqara, sixroolayaashuna ma awoodi karaan. Xadiid kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina shaytaana yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Guryihiina xabaara ha ka yeelina, ha ka dhigina, waayo shaydaanku wuxuu ka cararaa guriga Suuratulbaqara lagu akriyo. Waa suurad kolkaas sidaa u qiimo badan suuradani. Waxaanay suuraddani ka warramaysaa suuraddaa hore Suuratulfaatixa arrimihii mujmalka ahaa ee sida guud ay uga warramaysay ayay Suuratulbaqarana faahfaahinaysaa. Oo waxa la yidhi Suuratulfaatixa maqaasidii Qur-aanka ayay si mujmaloo duuduuban u sheegaysaa. Oo Qur-aanka maqaasidiisu waxa weeyaan bayaan tawxiid, caddaynta tawxiidka, bayaanu alwacdi waalbushraa lilmu'mini waalmuxsin, qofkii wanaagsanaayo ballanqaad wanaagsan iyo bushaaro loo fidinayo, arrinkaasoo Qur-aankii uu caddaynayo. Wa bayaanu alwaciidi waalindaar lilkaafiri waalmusii. Waa sidoo kale bayaanu alcibaada, caddaynta cibaadada. Wa bayaanu qasasi aladiina ataacu Allaha fafaazuu, wa bayaanu qasasi aladiina casawhu fakhaabuu. Intaasoo arrimood bay ayaa Qur-aanka maqaasidiisa la yidhaahdaa. Intaba Suurat Alfaatixa si mujmaloo duuduuban bay u sheegaysaa. Suurat Alfaatixana, Suurat Lbaqarana si mufasal oo faahfaahsan ayay intaaba u sheegaysaa. Sidaa ogeed waxaa jira kitaab aada u wanaagsan oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Diin Lfitra kama bayanathu Suurat Lbaqara, Diin Lfitrati kama bayanathu Suurat Lbaqara caqiidatan wa cibaadatan wa mucaamalatan. Laba mujalad weeyaan, suuraddan unbuu ku saabsan yahay. Welibaa kuma jirto qaybta reer Bani Israa'iil ka warramaysaa, waayo suuraddani Yuhuudda ayay aada uga warantaa. Marka saddex qaybood loo qaybiyo suuradda, wax thulus ku dhadhow, qayb wax ku dhadhow baa ka warramaysa.
Mujalad gaara ayaa qaybtaa reer Bani Israa'iil oo kaga warramaya. Laba mujalladna inta kale, saddexdaa mujalad ayaa suuradan oo keliya uu kaga warramaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif lam mim, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Xuruuftaa googo-an sidaasubaa lagu dhaafaya. Allahu aclam bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa og wuxuu uga jeedo. Laakiin culimadu waxay yidhahdeen waxa ay tusaysaa xuruuftani Qur-aanka mucjisnimadiisa iyo inuu xuruuftaa ka kooban yahay kalaamka carabtuba uu ka kooban yahay, haddana carabtii ay isagoo kala keeni kari waayeen. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Dalika alkitaabu ay hada alkitaabu, kitaabkan, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro. Dalika ay hada huwaya macnaheedu, laakiin waxaa loogu ishaaray biadaati lbaciid, ishaaradii waxa fog lagu tilmaami jiray, liculuwi manzilati lqur'aan, Qur-aanka manziladiisa ayaa sarraysa. Alkitaabuna waa bedelun marfuuc oo dalika baa mubtadi'iya, laa rayba fiihda saa khabarkii kolkaa noqonaysa. Dalika alkitaabu ay hada alkitaabu, kitaabkan, laa rayba fiih, shaki kuma jira xagga Ilaahay inuu ka yimid, xaq inuu yahay. Ishaaradana kolkaa tacdiim bay faa'iideynaysaa iyo tilmaam la tilmaamayo liculuwi manzilati alqur'aan. Markaa shaki kuma jiro inuu xagga Ilaahay ka yimid, inuu xaq yahay, akhbaartiisu run ay ku salaysan tahay, axkaamtiisu cadaalad ay ku salaysan tahay. Alkitaabuna waa Qur-aankaa looga jeedaayo, waxaa kitaab Ilaahay ugu magacaabay lima jamacahu min alculuumi almukhtalifa, culumta kala duwan ee Qur-aankani uu sida awgeed. Magacyo kaloo fara badanna Qur-aanku uu leeyahayo, magacyadaa faraha badanna waxay tusaysaa sharafta uu leeyahay, oo waxa qaacida ah kasratul asmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa. Magacyada badani waxay tusaysaa kaa lagu magacaabay sharaftiisa. Alqur'aan waa kamida magacyadiisa, Alfurqaan baa kamida, Alnuur baa kamida, Alruux, Alhudaa, Alshifaa, Xablullah, Axsanu alxadiid, Axsanu alqasas, Albayaan, Alburhaan, Aldikr, magacyo sidaa u fara badan. Laa rayba fiihi, saddexdaa dhibcoodee iyo saddexdaa dhibcoodee fiihda hareeraha ka marsana tacaanuq baa la yidhaha. Mid ahaan haddii laysku taago, kale laysku taagi maayo, waa la dhaafaya. Ama ta hore isku taagaysaa laa raybe, deedna fiihi hudan lilmuttaqiin baa akriyaysaa, ama ta dambe isku taagaysaa laa rayba fiih, deedna hudan lilmuttaqiin. Hudan xaalu hanuun u yahay kitaabka Qur-aanka ahi lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Hudan waa la xaalaynaya. Waxaa kaloo la odhan karaa waa khabarun limubtadain maxduuf, maxduuf go-aan buu khabar u yahayo, ay huwa hudan, hanuun weeyaan kitaabkani, lilmuttaqiin, weliba dadka Ilaahay ka cabsanaya ayuu hanuun u yahay. Taqwaduna waxa weeyaan itikaadu wiqaayatin min cadaab illah, in cadaabka Ilaahay laga gaashaanto, bificli awaamirihi waijtinaabi nawaahihi. Markaa suuradda bilowgeeda dadku saddexda qaybood ee u qaybsamaan baa Ilaahay kaga warramaya: almu'minuuna alkhullas, mu'miniinta saafiga ah, iyo alkaafiruuna alkhullas, mu'miniinta khulaska. 40 aayadood baa ka warramaysa. Alkaafiruuna alkhullasna labada aayadood ee kusii xiga. Qaybta saddexaad waa munaafiqiintii, almu'minuuna bialsinatihim duuna quluubihim, kuwa carabada u mu'miniinta ka laakiin qalbigaan iimaankii kaga jirin, waa munaafiqiintii. Aayadaha 13-ka aayadood ee kusii xiga ayaa ka warramaysa munaafiqiinta. Aladiina, muttaqiintaasoo muttaqiintaa laga sifaynaya, aladiina kuwa weeyaan muttaqiintu yu'minuuna rumaynaya bilgaybi, qaybka. Qaybkuna waa maa qaaba canhu, wax alla wixii ka maqan ayay rumaynayaan, sida malaa'igtii, maalintii aakhiro. Wayuqiimuuna oogaya asalaata, salaadiina way oogayaano. Iimaanku waa caqiidatun wa camal, waa caqiide iyo camal. Caqiido suuban oo saliimka ah min shawaa'ibi shirki, iyo camal suuban oo saliimka ah min shawaa'ibi lbidcati. Salaadii bay kolkaa oogayaan. Oogidda salaaduna waa in weysadii la dhammaystiro, waktigeedii u horreeyey lagu dadaalo, jamac lagu tukado, lagu xasilo, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo arkaanteedii oo dhan lagu khushuuco, arkaanteedii, shuruuddeedii, waajibaadkeedii, sunayaasheedii, waxeedii oo dhan loo dhammaystiro. Wa mima risaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay wax kamidana, mintaasi tabciid bay faa'iidaynaysaa, yunfiquuna bixinayo, zakadii weeyaanoo. Zakada iyo salaada ilaa 82 aayadood baa Ilaahay uu isku laro o israaciyey. Shan aayadood oo kamidii Suuratulbaqara ayaabay ku jiraanba. Waladiina kuwii weeyaan mutaqiintaas yu'minuuna rumaynayay bimaa kii unzila ilayka laguu soo dejiyey iyo wamaa kii unzila la soo dejiyey min qablika horta.
Qur-aankii lagugu soo dejiyey, waxyigii lagugu soo dejiyey bay rumaynayaan. Sidoo kale horta kutubtii lasoo dejiyey, Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubtaana way rumaynayaan, oo iimaankoodu waa mid dhamaystiran oo waafiya. Wabilaakhirati, aakhirana, hum iyagu yuuqinuuna, yaqiininaya. Aakhirina waa maalinta dambe oo waa maalinta qiyaamo, yowm alaakhir waxa loogu magacaabay liannahu laa yawma bacdahu, maalin ka dambaysaan jirinoo adduunyaduna waa alyawm alawal, yowm alawal weeyaan. Aakhirana yowm alaakhir weeyaan. Adduunyadii waa daaru balaa'i uma daaru fanaa, waa daar imtixaanoo kolka dambana dhammaanaysa. Aakhirana waa daaru jazaain uma daaru baqaa, waa daartii laisku abaalmarinay, kolka dambana baaqiga ahaanaysa. Yuuqinuuna, yaqiininayana. Iiqaanka ama yaqiininta waxaa la yidhahdaa aliimaan aladi laa yatafaraqu ilayhi shakun, iimaanka wax shaki la yidhahdaa aanu geli karin. Ulaa'ika kuwaasi haddaba calaa hudan, hanuun dushii bay ahaadeen oo min rabbihim, xagga rabbigood ka ahaaday. Waxaa laga dhigay siday hanuunkaa u makansadeen inay hanuunkii dusha ka saaran yihiin oo kale. Wa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuun, iyagaa yunbaa ah kuwa liibaanay. Hum damiirka damiirulfasli baa la yidhahdaa, wuxuu faa'iideynayaa qasri iyo xasri waxa la yidhahdo, macni iyagun baa liibaanay. Almuflixuuna aladiina adrakuu maa dalabuu wanajow min shari maa minhu harabu, waa kuwa helay wixii ay doonayeen, wixii ay ka baqayeenna ka badbaaday.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
إن القرآن لنور
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثراتي.
إن القرآن أنيس
لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.